Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna dualaydna wararkii u dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Arrimo cusub oo badan ayaa jira. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee ciidamada waddanka Itoobiya ay amarka ugu qabteen Cabdirashiid Janan inuu uga baxo degmada Beled Xaawo. Xaaladdu waa sidee? Miyaa uu baxay Cabdirashiid Janan mise waa uu joogaa? Ciidamada Itoobiya maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen? Dowladda Soomaaliya ayaa la soo hadashay Cabdirashiid Janan, guddoomiyaha gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda xaggeeda ah ee ugu sarreeya gobolka Gedo, ayaga oo dowladdu ay ugu baaqday in ay hadlaan, shacabkana bannaanbax ay sameeyaan, islamarkaasina la yidhaahdo annaga Itoobiya waxba nalagama dhexeeyo, deris iyo walaalo ayaan nahay, dagaala lama gelayno, kamana soo horjeedno, ee waxa aan ku bannaanbaxayno ee aan ka soo horjeednay waa maamulka Jubbaland. Arrintaasi oo khilaaf xooggan oo dhinaca shacabka iyo maamulkaba uu ka imaaday. Kadib markii intaasi dhacday, dowladda Soomaaliya waxay diyaarad gaar ah u soo dirtay guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir oo la sheegay in laga dejiyey magaalada Muqdisho. Maxaa lagu samaynhayaa ninkaasi guddoomiyaha ah? Hadallada loo haysto waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin in uu yidhi Itoobiya uma seexanayno ee waan iska celin haynaa haddayna soo weerarto. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kaloo dheeraada ayaa dhegaystayaal aad warkeennan ku maqli doontaan, iyada oo qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ay iskaga baxeen gobolka Gedo ayna taagan tahay hanjabaadda Itoobiya. Taariikhdu waa 8 Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, xaalad cakiran oo aan wada ognahay ayaa ka jirta. Ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo badan samaynhayay maalmihii u dambeeyey. Hanjabaadii adkayd ee ka soo yeedhayna waa aynu ogeen, weli ma aysan qaadin wax tallaabo ah ciidamada Itoobiya oo u qabtay 3 maalmood gudahood in uu Cabdirashiid Janan kaga baxo degmada Beled Xaawo. Maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay muddada loo qabtay Cabdirashiid Janan. Sida aan xogaha ku helaynana, Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisiba weli Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin, mana jirto wax ka bixitaan ah oo uu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana laynoo xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland ee Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminhayey ay dhinaca xadka Soomaaliya u soo tallaabeen, ayna kor fadhiyaan degmada Beled Xaawo, ayaga oo ciidamo kale oo badan oo ka imaaday dhinaca Jubbaland halkaasi ay iskoogu yimaadeen. Suurtagal ay noqon karto in weerar iyo dagaal ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo si ay uga qabsadaan ciidamada dowladda uu hogaaminhayo Cabdirashiid Janan. Maxamuud Sayid Aadan oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa hadallo badan sheegay, isaga oo yidhaahday anigu ma ihi siyaasi iib ah oo lacag lagu gato oo suuqa yaalla, waxaan ahay nin weyn oo oday ah oo mowqaf iyo aragti leh, mana ihi qof marba meel ka imaada oo marba siyaasad la socda oo marba ruux u adeegaya, ee halkii u horraysay ee aan ka bilaabay iyo halkaan maslaxada u arkay ayaan taagnahay. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan u sheegay in gobolka Gedo ay la wareegahayaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya oo uu eedeeyey in ay kolba cid fuulayso Itoobiya, Kenya iyo meelo kaleba ay tahay dowlad aan waxba isla haynin oo waddankii gacanta ka bixisay oo iska daalaadhacaysa. Haddaba haddaynu ku soconno xaaladda gobolka Gedo, weli in ay sii adkaan hayso ayay u muuqataa. Dowladda Soomaaliya ayaa la inoo xaqiijiyey in ay si rasmi ula soo hadashay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir iyo cid kasta oo dowladda dhinaceeda ah, ilaa iyo taliyayaasha oo ku sugan gobolka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka qaar ka mid ah. Dowladda Soomaaliya hal wax, xataa ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku jira dadka soo hadlay sida laynoo xaqiijiyey. Waxaa ku jira Mahad Salaad, sidoo kale waxaa ku jira wasiirka amniga Fartaag. Dhammaantood waxay sheegeen hadal isku mid ah, waxaana ay u sheegeen bulshada iyo taliyayaashii mas-uuliyiinta ay la hadleenba in la sameeyo bannaanbaxyo looga soo horjeedo Jubbaland oo keliya oo dadka shacabka ah ay sameeyaan, ayna boodharkooda samaystaan, iyaga oo ku dhawaaqaya dooni mayno Axmed Madoobe, Jubbaland dowladda dhacday, dad wixii un yacni ka dhan ahaa dhinaca Jubbaland, bannaanbax sidaa in ay sameeyaan, in ay markaa waxii ay ka sheegahayaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay ka sheegaan dhinaca kale wadamada deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, ay ayagana yidhaahdaan.
Waddamo deris ah oo walaalo ayaan nahay, colaad iyo xumaanna dhexdaannada kama jirto, dagaal aanu ku nahay Kenya ama Itoobiyana ma jirto. Etoobiya lama dagaalamahayno, dad walaalo oo derisa ayaan nahay, colaad iyo xumaan midna nalagama dhaxayso. Wixii hadal ahaa ee horay u dhacayna ayadana dad iska dhalinyaro ayay ahaayeen, raaligelin ayaan ka bixin haynaa in sidaasi la yidhaahdo ayaa loo sheegay mas-uuliyiinta iyo odayaasha lala soo hadlay. Haddaba arrintaasi qaadan waa ayay ku noqotay sida laynoo sheegay Cabdirashiid Janan iyo weliba guddoomiyaha gobolka iyo rag kale oo hadlay. Horta Cabdirashiid Janan isagu maba uusan hadlin intii Etoobiya ay soo hanjabtay, laakiin Cabdulaahi Shimbir ayaa hadlay dhowr jeer, ayuuna warbaahinta la hadlay, 3-4 jeer inay ka badan tahaan u malaynama dhan tahay. Cabdulaahi Shimbir inkastoo laftiisa gardarrada Etoobiya marka la fiiriyo jawaabtii saxda ku ahayd uusan bixinin, laakiin haddana mar walba hadalkiisa waxaa ku jirtay annagu Etoobiya iyo cid kala toona kuma soconno, laakiin waddankan annagaa iskale, hadday Etoobiya nagu soo doonatay dagaal nagu bilowdana waanu la dagaalamaynaa, waanuna iska celinhaynaa. Dadka shacabka hoo banaanbax shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba sameeyeyna ayaguna waxay sheegahayeen in Etoobiya ay iska celinhayaan oo dagaalka ay xadka ka bilaabaan ay ku gaadhsiin xataa deegaanka Soomaalida oo dhul Soomaaliyeed ay ka saarayaan. Marka arrimahaasna Etoobiya korka ayay kala socotay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay dhowr mar u yeedhay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir, ayna Cabdulaahi kala hadlahaysay arrimahaasi iyo waxyaabo lamid ah. Ugu dambayn waxaa laynoo xaqiijiyey in saaka uun diyaarad ordahaysa ay u imaatay Cabdulaahi Shimbir, islamarkaasina ay ka qaaday degmada Garbaharey. Ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ahaana ninkii u jawaabahaya Etoobiya iyo Kenya iyo dadkii arrimahaasi si ugu lug lahaa ama wadamadii ku lugta lahaa, dowladdu marar hore ayaa inoo sheegay in ay u yeedhay oo uusan tegin, laakiin saaka diyaarad baa loo keenay waana la qaaday. Si uu wax yahay ma naqaano. In Cabdulaahi Shimbir war loo soo dhiibahayo kadibna la keenahayo Beled Xaawo ama meel kaloo gobolka Gedo ka mid ah, iyo in asaga isbeddel lagu samaynhayo oo intii meel la dejiyo halkaasi joog ilaa iyo amar dambe la odhanhayo, iyo in la xidhahayo iyo in la dallacsiinhayo toona lama yaqaan. Laakiin xogaha iyo sidoo kale indhaynaynta socon haysa waxaa wararka qaar ay sheegahayaan in ay u badan tahay in Cabdulaahi Shimbir uusan ku soo noqon doonin gobolka Gedo, iyada oo Etoobiya oo aan ogeyn warkii ka soo yeedhay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dad u hadlay dowladdaba waxa ay sheegahayeen in saraakiisha Itoobiyaanka ah ee hadlay ee saddexda beri Cabdirashiid Janan u qabtay ay ayagu afkooda ku hadleen ama Axmed Madoobe uu soo diray oo Jubbaland dhinaceeda laga soo diray oo afka Jubbaland ay ku hadlayeen, balse aysan dowladda Etoobiya arrintaasi ogolayn oo ay ka xun tahay, nimankaasina ay ahaayeen niman iska xadhka goys ah oo Axmed Madoobe uu soo dhex maray. Waxyaabahaas ayaa dowladda iyo dadka u hadlaya ay sheegahayaan oo ay qabaan. Itoobiyana ma aha sida Soomaaliya oo kale iyo waddamada adduunka ka jiraba, sargaalka, askariga, taliyaha iyo wasiirka wax cid samayn karta ma jirto waxa ay dowladdu u dirtay mooyeen wax kale waxaan laysla ogeyn oo ay samayn karaan oo ay ku dhawaaqi karaan ma jiro. Midda kaleeto, intaan intaaba la gaadhin, waxaan wada ognahay Etoobiya in ay ku socoto gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Etoobiya maxay ka samaysay Doolow 2 toddobaad ka hor? Ciidamadii joogay ee dowladda Soomaaliya ayaa ay weerartay, qaar bay leysay, qaar bay qaqabatay, dhammaanna waxay dhintay mooyeen macal dhaawacoodii way ka tarxishay Doolow. Waxaana doonaysaa Etoobiya in ay qabsato gobolka Gedo. Marka xogtaasaaban sideeda u haynaa inta aan la gaadhin saraakiil baa hadlay iyo saraakiil baa yidhaahday Cabdirashiid Janan ha baxo iyo dowladda Etoobiya ma ogaba intaan la gaadhin. Waxaa ka horreeyey oo aan ognahay waxaas ay samaysay ee ay Doolow ka samaysay iyo in Etoobiya ay sideedaba ugu socoto sidii ay u qabsan lahayd gobolka Gedo iyo meelo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo marmarsiyaheeda uu ka mid yahay in ay ciidamo ka socda waddanka Masar dowladda Soomaaliya ay keenahayso gobolka Gedo, islamarkaasina aysan taasi aqbalahayn. Shacabka banaanbaxayay shalayto dhaftoodu waxay sheegayeen inaysan aqbalaynin ciidamo waddanka Masar ka socda oo dowladda Soomaaliya ay geyso gobolka Gedo. Si kastaba dowladdu waxa hadda ay ka rabtaa maamulka iyo shacabka in banaanbax raaligelin dhinaca Etoobiya iyo Kenya ay sameeyaan, weliba Etoobiya ah, oo ay yidhaahdaan wixii dhacay ee dad dhalinyaro iyo maxas ah ka dhacay raalli ha laga ahaado, annagu cidda aanu ku banaanbaxayno ee cadowga ah ee dhabta ah.
een la dagaalamahayno waa maamulka Jubbaland, halka Itoobiya iyo wixii dhinacaasi ku saabsanaana dowladdu ay meesha ka saartay. Waxaana dowladdu ay leedahay Itoobiya annaga ayaa wada hadal uu noo socdaa, warkii saraakiishu ay sheegeenna ma socon hayo oo Itoobiya ayaaba ka xun, wax tallaabo oo la qaadina ma jiro, annaga iyo Itoobiya ayaa arrimahaasi ka wada soconnaa. Marka sidaasi oo ay tahay, idinku bannaanka ayaad ka tihiin arrimahaas, dowladda federaalka ayay u yaalaan ee ciidamadaas idinla jooga wixii aad ku tidhaahdeen ee xadgudub ahaa raaligelin ka bixiya. Haddaba maamulka laftiisa waxay ku noqotay arrintaasi fahmi waa iyo weliba afkalaqaad in ciidamo military halkan soo taagan oo shiishka ku haya oo shalayna xoog ku qabsaday Doolow, maantana ku soo hanjabahaya in ay Beled Xaawo qabsadaan. Yacni in la leeyahay waa walaalaheen oo iyagu waxba idinma yeelahayaan, wixii Doolow ka dhacaya waxaasina macno ma lahayn. Hadalkiina Axmed Madoobe uu ahaa dadkii hadlay ee taliyayaal Itoobiya maba ahayn. Shacabkii arrintaasi, yacni odayaashii warka la soo gaarsiiyey iyo madaxdiiba way qaadan waayeen. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya meesha ciyaar iyo biyo weji iska marin in ay wado, iyadoo xaalad serious ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Ninka Cabdulaahi Shibir ahaa, sidaan sheegnay, isaga waxaad moodaa in lagu tegey, waa la kaxaystay, in la soo celiyana waa laga yaabaa, inagu ma caddayn karno oo wararka qaar ayaaba leh Beled Xaawo iman hayaa oo war iyo arrimo ayaa loo soo dhiibahayaa iyo inuu isbeddel Beled Xaawo shacabkii banaanbaxayay iyo dadkii joogay uu ka sameeyo, islamarkaasina uu ka laabto meesha ku jirta. Yacni Itoobiya haddayna soo weerarto waan la dagaalamaynaa, halkii uu sargaal Soomaaliyeed ka odhan lahaa nimanka noo soo hanjabay waanu iska celin, ayagoo waddanka annaga joogana le waddanka annaga ka baxa, ayagoona soo weerarin baan annagu weeraraynaa uu odhan lahaa, ayaa uu yidhaahday haddayna soo weeraraan waanu iska difaacaynaa. Haddana tii baa loo sii haystaa oo maxaad u tidhi haddayna soo weeraraan waanu iska difaaci. Xaaladda ummaddii Soomaaliyeed la gaadhsiiyey iyo sida qabkeedii loo jebiyey iyo sida ay dadku u jinni dhinteen waa wax aad la yaab u leh oo cid waliba ay madaxa un faraha ku hayso. Waxaasna wuxuu ka imanhayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayada aad moodo in ay doonahayso inayba waddanka gacanta ka bixiso oo ay u xiniya weyn tahay khilaafaad kala dhexeeya maamullo ama dadyow Soomaali ah oo aysanba u jeedin waddamadan ama waddankan weerarka ah ee bad iyo berriba doonahaya in uu qabsado. Xaaladda gobolka Gedo markaa dhegaystayaal halkaas ayaa ay marahaysaa. Ciidamada Itoobiyana diyaar garowgooda iyo diyaaradahooda iyo waxa ay wataan oo dhan waa uu socdaa. Dadyow ayaa iskaga tegey oo u muuqda inay iskaga carareen Beled Xaawo, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin dowladda ka socday iyagu waa ay iskaga baxeen. Laakiin sida aan xog ku helayno, Cabdirashiid Janan waa uu joogaa iyo ciidamadiisii iyo wixii oo dhan. Dowladda ayaana mar walba leh annaga iyo hawshaasi ku jirno oo Itoobiya malaha waxay doonaysaa dowladdu in ay ku qanciso raaligelin iyo banaanbaxyo lagu taageerayo Itoobiya, Jubbalandna lagu diidan yahay. Malaha arrimahaas ayaad moodaa in ay dowladdu doonayso in ay ka dhigto kuwo markaasi meelmar noqon kara. Marka dalka Soomaaliya oo dhan khatar badan ayuu ku jiraa, sida aan dhammaanteen ka wada dheregsannahay ee aynu aragno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu markaan aan arrimahan aan ka warramahayno, Jubbaland taageero uma nihin, dowlad federaal iyo cid kale midna ma taageerayno, laakiin waxaa meeshaasi ka jira ee xaqiiqada ah ayaan idinla wadaagahaynaa. Haddii ay timaado dowlad shisheeye oo la waddankii baan qabsan oo shalay laysay askartii iyo saraakiishii dowladda ee Doolow, maantana ku soo socota Beled Xaawo iyo meelo kale oo leh cid ka socota dowladda Soomaaliya maba iman karto. Yacni halkaa markay taagan tahay in khilaaf dhinaca Soomaalida dhexdeeda ah ay dowladdu xoog saarto oo dadkii ay ku qasabto in ay xaggaasi u leexiso, arrintaasi dabcan mid la aqbali kara ma ah, wax saxanna ma ah, waa wax aad u khaldan, waa wax aad u foolxun, waa wax dullinimo oo dadkii shacabka haqabkoodii iyo shakhsiyadoodii lagu dilahayo iyo dadkii dowladda ka tirsanaaba. Marka xaaladahaas ayaa dhegaystayaal ka aloosan gobolka Gedo. Wixii war ah ee dheeraada ee ka soo kordha hadduu Alla idimo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu ku soo gebagabaynhaynaa warka ku aadan gobolka Gedo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.